Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu dilay dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta dalka, sida ay xogta cusub sheegtay. Dagaalka ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka Wayaanta oo qiyaastii 60 kiiloomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen goob la tuhunsan yahay inay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saddex sarkaal oo si toos ah wax uga ogaa dagaalkaas oo codsaday inaan magacyadooda la aqoonsan sababtoo ah in loo diiday inay la hadlaan warbaahinta, ayaa warbaahinta u sheegay in 11 askari oo ka tirsan ciidamada gobolka iyo kuwa dowladda lagaga dilay dagaalka, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in in ka badan 20 ka mid ah Al-Shabaab ay sidoo kale ku dileen iska horimaadka. Howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen sanadkii hore isla deegaanka ayaa lagu dilay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inuu ahaa amiir ku-xigeenkii deegaankaas, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka. Intii uu socday howlgalkii sanadkii hore, ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn isdifaac wadareed ah ka fuliyay deegaanka Wayaanta oo ay ku dileen saddex dagaalyahan. Dagaalka ayaa imaanaya iyada oo gebi ahaanba uu qaboobay dagaalkii xoogganaa ee dowladda ay ku qaaday Al-Shabaab 2 sano ka hor. Kadib markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya bishii May 2022, dagaalyahano iskood isku soo abaabulay oo taageero ka helaya ciidamada federaalka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa xaddii lasoo dhaafay sheegtay in ilaa iyo 27 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal socday 12 saacadood oo ka dhacay agagaarka deegaanka Yaaqle oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal ah oo ay hay'addu soo saartay ayay ku sheegtay in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan uu dhacay xilli ay Al-Shabaab isku diyaarinayeen dhibaateynta shacabka. Baabuur iyo qalab kale ayaa sidoo kale la burburiyey intii uu socday howlgalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maalintii sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen howlgalkan, laba askari oo ka tirsan Midowga Afrika ayaa lagu dilay, mid saddexaadna waa lagu dhaawacay weerar madaafiic ah oo Al-Shabaab Axaddii ay ku qaadeen xeyndaabka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa garoonka ku riday afar wareeg oo ah hoobiyeyaasha 107 milimitir.